Maxadka Imaam Albukhaari ayaa xaflad u qabtay dufcaddii lixaad ee ka baxda maxadkaasi. Xafladdan qalinjabinta oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta, culimo, maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee dugsigani iyo dad kale oo mas-uuliyiina oo kala duwan. Ugu horreyntii, maamulaha guud ee dugsigani, Sheekh Axmed Maxamuud Ibraahim, ayaa ka warbixinaya dugsigani.
Maxadkan Alimaam Albukhaari, haddaan dib u yaro milicsano taariikhdiisii iyo xilligii la furay, waxau maxadkani furnaa 10 sannadood ayuu ka furnaa waxa weeyaan magaaladan Hargeysa. Maxadka saynu ognahay, walaalayaal badan og tahay, wuxuu ku yaalla xaafadda waxa weeye Jameeco Weyn, waxaanu jaarlaya dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali. Maxadku runtii taariikhdaa uu soo furnaa, arday fara badan oo rag iyo dumarba leh ayaa maxadkan ka soo qalin jebiyey. Qaar fara badani waxa weeye halkan bayna la fadhiyaan, in badani magaalada ayay walaalayaal runtii wax ka dhigaan. Maxadka runtii waa dufcaddii lixaad ee maanta ama kooxdii lixaad ee waxa weeya fariiqii lixaad ee maanta waxa weeye ayaa ka baxaya. Intaana sidaa arkaysaan way soo daba taxnaayeen. Waxa weeyaan maanta qoladan waxa weeyaan ka baxaysaa 70 arday ayay waxa weeyaan ka kooban yihiin. Intaas waxa weeyaan waxay u badan yihiin, sida arkaysaan, dumarka ayaa maanta u badan. Waxaa laga yaabaa doorarkii hore inay raggu u badnaan jireen, laakiin dumarka ayaa u badan, taasoo tusaysa dumarku in aada iyo aad waxa weeye xagga jacaylka diinta ay malaa raggii waxa weye kaga bateen. Goobaha waxbarashada diinigaana iyagu runtii ay aada ugu badan yihiin. Waanan runtii ugu mahadnaqayaa.
Geesta kalena, culimo, mas-uuliyiin iyo marti sharaftii xafladani ka soo qayb galay ayaa ardayda iyo maxadkaba halkaasi hadallo hambalyo iyo bogaadina uga soo jeediyey.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa ardayda qalinjabinaysa. Kuwa aan maanta qalinjabinayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inay soo gaadhaan halkaasoo kale. Waalidka iyo haddii ay beydmaayo dadka ku soo tabcayna waxaanu u leenahay u aaya tacabka carruurtiina, insha Allahu tacala.
Kan Bukhaarina wuxuu ka mid yahay macaahidda kooban ee lagu kalsoon yahay ee midho muuqda oo ummadda anfici kara iyo dalka iyo dadka iyo diintaba ay ka soo bixi karaan ayaa uu ka mid yahay. Midhaha muuqda aynu arkanaana markhaati bay ka yihiin. Waxaan leeyahay laga faa'iidaysto. Culimadaana si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, kaalintiinni waa ka soo baxdeen waanad buuxiseen, hore u socda oo kasii farabadiya.
Imaamu Bukhaari baa la yidhi waa culimmadii waaweyneed ee diintan dee caalamka oo dhan gaadhsiisay. Taa micnaheedu wuxuu noqday rag iyo dumar, inamiyo hablo, inaad maanta isu taagteen halkuu Imaam Bukhaari ku jiray, soo saamaa.
Waxaanaynu halkan ku haynaa waa xafladdii qalinjebinta Imaamu Bukhaari. Waa cilmi shareeco oo markaa bimacnaa ilinkii ugu horreeyey ay ardaydii markaa ka gudubtay. Waxaanaynu ku baraarujinaynaa inay sii wadaan cilmiga. Walaalayaal, waxaan markaa idi xusuusinayaa qowlkii markaa taabicigii markaa weynaa uu lahaa: ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Waar cilmigani waa diine, waxaa markaa iska eegtaan oo ay iska hubsataan ciddaad diinta ka qaadanaysaan.
Kan Bukhaari runtii wuxuu ku tallaabsaday tallaabo la yaab leh, qiimo badan. Sida uu maamuluhu sheegayna, maxadku wuxuu furnaa 10 sano. Wax soo saarkiisa runtii way kala badan yihiin. Aad baan runtii u bogaadinayaa. Waxaan iyana bogaadinayaa guud ahaan ardayda ka qalin jibisay een maanta xafladooda aynu u fadhino.
Aad iyo aad baan hambalyo iyo bogaadin idin diraya. Waalidkoodii baan sidaasoo kale markaas waxa weeye u diraya. Dhammaantiin Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiina markaas waxa weeye ha barakeeyo, mid naafica Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye markaas ha ka dhigo.
Gebagabadii munaasabadani, maamulka dugsiga iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wada jira abaalmarino kala duwan u guddoonsiiyey ardayda.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.